Cabdiqaasim Salaad Xasan awo, Ilaahay sharafta iyo wanaagga iyo haybadda Ilaahay siiyey awo, kaasaad ka ducaystaan maan hal habeen meel ma fadhiisanaysaan. Caydiidoo kursi raadinayo hadduu markuu waa in aad idinka disheen ku cumri qaata. Haddana nimankaa tifaaqa wanay qoriga heegaysan gacdii hore biliqay nagu qaniineen, mar bay magaalada qabteen kuna qamaameene, ayagaa qabyaalada oo asal xaaqaqaadyadu haddaan beledka laga qaba walaa looga qaxayaaye, qosol bay ku waashaan markay qaraxda baaruudda. Xalay waxaan daawanayay clip uu soo diray saaxiibka Indhacadde. Anuu jenaraal ma dhahaye, hadduu jenaraal yaqaano oo jenaraal yahay wax kama sheegeen doodisha Abril. Dadka Soomaalida horta waxaan u sheegaynaa oo inta badan aan ciidamada soo marin oo dhexda garaadaha ka qaata wax lagu raray. Anigu Indhacadde asagoo gaari rinood oo wadaan aqoon jiray, anna gaari rinood oo qaxootiga qaranka leeyahay asagoo wadaan mar arki jiray oo darawalka ah. Kabacdina biyu gadgataa baan ka maqli jiray meesha la yihahdo dadkii ninka dadka keli asaaya, meeshii keli asaaya la dhihi jiray inuu biyo ku gadgada, dadka biyaha ka gadi jiro, marba jamaal hor la xirayaa la ii sheegay, webiga biyihiisa gadi jiray. Waxaan leeyahay saaxiibkay Indhacaddow, haddaad janan tahay doodisha Abril wax kama sheegteen, 21 Oktoobar wax kamaad sheegteen. Saaka waxaa laga yaabaa jenaraal buu labisan yahay inuuna aqoonin 54aad waxa looga jeeda, inuuna aqoonin 26aad waxa la yidhahda, inuuna aqoonin 21aad, inuuna aqoonin magacyada Soomaaliya qaybaheeda ay kala lahaayeen, inuu hal xaba ka aqoon baa laga yaabaa subaxa saaka. Waxaa waaye 54aad hadda waxaa la dhahaa Garowe wey 54aad, 54tii markaan daakhiliyada qaadanay waaye. 26aad waa 26kii Juun, 21aad 21kii Oktoobar, lixdamaad waa 60kii markaan calanka qaadanay. Waddanka saasuu u dhisan yahay historygiisa, rag baa ka soo shaqeeyey, usoo baaba'ay oo maskaxdooda kusoo daaliyey oo ku dhintay. Annagana aan raadkoodii haynaa, macallimiintaanadana ahaa. Waxaan leeyahay, waxaan arkaya maalinood guri baan ag maray, warshadda caanaha ag yaal, asaa deganaa baa layidhi, Indha Caddaa degan baa layidhi. Hadda janan baa tahay, gurigaasaad degan tahay, qabiil xalay waad ka hadlaysa, guriga aad degan tahayna aniga waan aqaanaa. Markaasaa gurigaas Indha Caddaa degan baa layidhi, guryihii jannadii Soomaaliya deganta, lagugu sharfo, lagugu maamuso oo lagugu daayay weliba. Waxaan leeyahay waxa aad ku hadlaysay wax fiican ma ahayn, waxa aad qabtana waan ogahay. Haddana madaan saas lahaa inka aaloy reergeda iyo inka aaloy aniga ma ihi dadkaa kusoo duuli jirtaan. Aniga Raxaweyn baan ugu markaasaa kuleeyahay RRA baan ahay, ururkii wax iska caabinta Raxaweyntaan ahaa. La soco, intaad Raxaweyn nin qaado makaxayso Xamar geysa hal nin waxooga warkaas oo la soo orada waan ku arki jira. Laakiin maanta Raxaweyn waa tashatay, hal mid waaye, Digil Mirifle hal mid weeye. Wixii aad geysatayna waan ognahay, wixii kuwa adig kula mid ahaa ay geysteenna waan ognahay. Wax aan qof aan wax u haysanana male maalinkaa maanta ah, qof aan wax u haysana male. Intii Hargeysa ku dhacday oo Hargeysa reer Hargeysa dhahaan waan waxbaa nala yeelay dhahaan, inta ka daran waxay ku dhacday dadkan Digil iyo Miriflaha la yidhahdo. Maalinta horena dad baad gumaaday oo waxaad lahayd adoo midowga maxaakiimta subaxii dambe ninka lacagta kuu soo qaaday xataa ogahay. Fiiri, waxaan ogahay waddadii lagu soo maray baan ogahay anigi markii lacagta lagu keenayo oo midowga maxaakiimta khiyaanaysa, buundada Luuqay soo martay lacagtaada, meeshay martay markay saa ku tagtay lacagta ninkii dadkii kuu keenaan dhaqaanaa xataa. Markaad jaajuuska ahayd oo Soomaalida aad halaagayso midowga maxaakiimta, Abshir Bacadla ugu saafisanaa qabiilka aad shirinaysa xalay. Abshir Bacadle, Allah u naxariistay Abu Abshir, nimankaa tifaaqa wanay qoriga heegaysan gacdii hore biliqay nagu qaniineen, mar bay magaalada qabteen kuna qamaameene, ayagaa qabyaalada oo asal xaaqaqaadyadu haddaan beledka laga qaba walaa looga qaxayaaye, qosol bay ku waashaan markay qaraxda baaruudda, qofna inay naga reebin bay qalin ku duugeene, naga qaba qaadiro adaa qani u haweyne. Abshir Bacadle ku walaa soo adig kumaada jirin, soo Habar Gidir ma ahayn Abshir Bacadle ayuu ahaa, soo abwaan Soomaaliyeed oo xalaal ahoo quman ma ahayn. Soo marka ka bacdi mina dhihin wiilkiisibuu wiilkiisi inta ku dushay wiilkiisa miina dilin xageed markuu meeqa sano Habargidir difaacay oo lahaa halkay ay geysay hayb qabiil Hilowlan maanta hoos fadhiyaa, soo ku shirbaay maaha. Halkay ay geysay hayb qabiil Hilowlan maanta hoos fadhiyaa, subaxii la ceyriyey oo la qaxiyey oo baar wax laga qaxiyey oo Kaaraan qax ku tegey, halkay suu Habargidir iyo Haraab u difaacayay buu subaxii dambe wuxuu yidhi halkay ay geysay hayb qabiil Hilowlan maanta hoos fadhaa buu. Haddii wax lagu qaadanayo, cabal lagu qaadanayo, Abshir Bacadla ku cilmi qaata, Boqolsoon ku cilmi qaata, kuwaa raadkoodii raaca, kuwaasaa xalaal ahaay. Caydiida kursi raadinayo hadduu markuu waa in aad idinka disheen ku cumri qaata. Haddana waryaa dadka daaya hoy. Waxaa la Soomaalida nin xaar ku weysaysan haddaa aragta ugu shubaa la helayaa baa la yidhi. Ani Abshir Bacadle ku quus qaata oo haddaad raad fiican raacaysaa Boqolsoon baad raaci lahaydeen. Caydiid baa mar dowladnimo kursi raadiyo, kursigii waa Allah u naxariiste wuu dhintay.
Idinkaa u diiday oo dilay, idinkaa halaagay. Armaajadaan fur faqashaan ka jiriyahay. Cabdiqaasim Salaad Xasan awo, ninkii Ilaahay sharafta iyo wanaagga iyo haybadda Ilaahay siiyey awo? Kaasaad ka ducaystaan maan hal habeen meel ma fadhiisanaysaan. Kan oo ooyayo kalaa idinku soo haraya kulligiin. Wallahi inaan baan idiin sheegeen haddiina Cabdiqaasim Salaad Xasan ka ducaysan, kan haddii uu la hogaamiye oo intaa lagu arkay maba ooyay qof hogaamiye eh oo raalli ahaada horya.